Gabay baan beryahan daawo lalahaaye, daliilka iyo suugaanta iyo deelka iyo miinka diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaaye, daabaca af Soomaaligaan ahay digtorkiisa. Haddaan doono hadal daahir iyo daaha midan saaro, daabic iyo durkaba wowdhigaa derebsidiisiiye, mid satiirkii laga qaaday baan idin dareensiinaa. Idin dareensiine waxba yaan dulmeerine, naxwa waanu soo degiye, warka dibadu yeelkiye midkii daakhilkan odhaane, dumar iyo rag iyo duq iyo gaban wixii damiiroo dhan idinkoo iskuba duubanaan ruuxna laga daynin, wixii aan daniyey oo dhan baan soo dallacayaaye, u dulqaata idinkaa dalbaday doodanaan odhane. Doodanaan odhaane, dabcigeedu Soomaali waa dogoban liicayne, dundum iyo gidaar weeye iyo dhagax dubaaleede, dubkooda madow waxa ku jira diir kaloo adaage, inkastaa duruusta u dhigtidoo diinta maqashiiso diiday mooye, waxaan yeelay waa hadal ka diimoone, dabir xumaadan ay muujiyeen dunida wowkowe. Dunida wowkowe, daacadnimadii waa laga tegiyo duug waxay noqone, dangaar iyo dilaal iyo malaal bayna daashadaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne, daryeel idinkoo helahayaa duuti barateene, dib u fiirsado waxuu tabcada labada daaroode. Labada daaroode dalkan aynu leenahay waryaa horumarka u diidan, dowladnimo inaan wada dhisniyo yaa midnimo diidan, danaheenna inaan xoojiniyo shaqada yaa diidan, oo diinteenna inaan muujiniyo sharafka yow diidan, dadkeenna walaalaha ah iyo midabka yaa diidan, dul ahaanba waa iga su'aale magacayaa diidan. Magacayaa diidan, wixii aan doraad soomariyo beeladiyaa doonay, dilkii iyo dhacii iyo afxumo keliya yaa doonay, darxumada cadaawuhu watiyo yaa gunnima doonay, dalladii ayay sheegtay oo dabiyo naar doonay, waryaloo ducaynino habaar xogle naga doone. Xoogle naga doonay, dariiqaynu xaadhniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, debecdaye maxaa kala duwayo dedaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daaray, dukaamada maxaa luminay iyo daarihii qaranka, dadkan magaca sheeganahayaa qaarna tagayaaye, inkastay bardaacadii jiraan daallinka badaani, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayo, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Waanu daaficiye, wardaandaansigood iyo wixii ina darbaynaya, daba dhirif afmiinshaarka iyo diradiralowga, diircolowda kana raadisaho diida nabadeenna, dib u socodka iyo khayinkiiyo dibindhow heesaya, iyo doxor dirtoorka iyo sharciga dalab u yeelaya, war duuflaaladaas yaa ku badan daakhil iyo guuda. Daakhil iyo guude, dawyada dhexa waxa fadhiya duul shisheeyaahe, tushunbay inoo ka eg yihiin dulucna wow gaare, war waa dalab qarsoon iyo sikiir aan dawarahayne, dirsooc iyo darbaa weli ku jira daano rerebeene, dulmigiiba xalaal laga dhigtiyo daar la jiibsadooye, dembiilaha haddii aan la qaaban daacadda marane. Daacadda marane, ha yeeshee dubaaqayga iyo waxaan dareemayo, durbaan iyo warbeenaadadii la iska daynayo.
Dantii guud ahaaneed ma jiro ruux deberayaaye. Qof waliba miduu doonayaabuu dacal ka haystaaye. Dalku miyuu u qaybsami kara nin iyo dookhiisa? Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa? Dadka waxaa halkaa joojiyay oo dumiyey Soomaali. Qabiil door ah, reer daad ah iyo qola kaloo duuda. Deegaan weliba madaxweynuhu keligii doonaaye. Inta kalena derajay rabtaa aan dib loo dhigine. Digtoor iyo sarkaal midhan baa loo dacwiyayaaye. Dallacaadda iyo bedertankiiyo doorashadan midhan halka loo diraayo iyo hantida lagu daboolayo. Warbal hoos intaad ugu deegtan dulucda falaya. Warbal hoos intaad ugu degtaan dulucda falleeya. Waxba hadalku yuu ila durkine waxaan ku soo dayray. Waxba hadalku yuu ila durkine waxaan ku soo dayray. Dadaalkaynu wada muujiniyo waxaynu doonayno. Dugsigiiyo dhismaha aan wadniyo daarta binadeeda. Haddaynu maanta kala daadinay daayac ku ekaato. Wixii dibad ku maqan iyo wixii daakhilkaba jooga. War waa kala didaynaa sidii deero iyo cawle. Dantiiyuu cadaawuhu watayoo daahirow fuliye. Innagoo dullownaa xigta oon daawo filanayne. Diintan idinku dhaashiyo allihii daayinka ahaaye. Dib u taliya yaan layna odhan waa dirki baaya. Dib u taliya yaan layna odhan waa dad aan jirin. Ilahay amarkii.